Aada u mahadsan tahay. Runtii Soomaalida inta badan cudurkan aqoon badan uma laha, xagga wacyigana aada u litaa. Runtii cudurkan markii laga hadla adduunyada, waa cudur hadda dhibaato ba-an ku hayo, khaasatan haddana aada ugu soo kordhay dalkeena Soomaaliya, oo arki kartid 10kii qofood oo da-du 40 dhaaftay in saddex kamid a ay sokor qabaan. Markaa si guud usoo dulmarno cudurka sokorta, sokorta waxaa la dhahaa waa cudur xaalad ama cudur jirka qof biniaadamka sokortiisa ay kacsan tahay, taasoo ka dhalata in jirka uu si fiican u isticmaali karin waxa loo yaqaano glucosta ama tamarta ama daaqada, kaasoo ah qofka jirkiisa unugyada ay ku nool yihiin. Sidaa daraadeed marka haddiisan jirka uusan isticmaalin insulinta, waxaa dhici karta marka sokorta intay dhiigka ku badato. Badankeedna waxaa loo aaneynaya marka sokorta inay jirka uu ka maqan yahay hormoon uu soo daayo ganaca ama loo yaqaano insulinta. Haddii qofka insulinta jirkiisa la waayo, waxaa dhacaysa marka sokorta dhiiggiisa inay badato, taasoo marka u keeni karta inay sokortiisa aada u kacdo. Marka maxaa keena la isweydiiyana, sokorta badanaan way laba nooc ay badanaan loo qeybiyaa. Marka nooca koowaad waxaa lahaa type 1 diabetes mellitus, si waxyaabo gooni ah keena. Marka nooca labaad waxaa lahaa type 2 diabetes mellitus, isagana noocyo kale gooni ah keena. Nooc saddexaad la dhahayo gestational diabetes ama sokorta xilliga sidka ama uurka hooyada ku dhacdo. Marka markaan sii dulmar waxyaabaha keenan, type 1 markaan ku hormarno, runtii waxaa loo yaqaanaa marka insulin dependent diabetes mellitus. Waa nooc insulinta ku dhisan ama ku tiirsan oo nolosha qofka biniaadanka ah, taasoo sokortaas inta badan asiibta dadka da-dooda aada ku yar tahay, inta badan ilmaha yar da-da marka laga fiiriyo marka 7 jir ilaa iyo inta udhexeysa 18 jir ama 20 jir. Marka noocaas inta badan waxaa keena la dhahaa waxaa aada u baaba'ay ama destruction ku yimaada beta cells of islets of Langerhans ama ganaca qeyb kamid ah oo lagu yaqaano beta cells, kuwaasoo soo daaya hormoonka insulin. Marka waxaa dhacda marka jirka inuu asi isweeraro, autoimmune disease waxa lahaa jiro. Mid labaad keeni kartan waxa waaye sometimes viruska qaar oo sida lagu magacaabo waxaa loo yaqaano Coxsackie virus, kaasoo asiiba marka qaar in beerka ka yaqaan xameetida qaybtaas ganaca qaybta aan soo sheegnay beta cells inuu baabi'iyo. Marka haddii destruction ku yimaado, burbur beta cellska, waxaa dhacaysa in marka insulin la waayo qofkaas. Marka saas wuxuu ku develop garay karaa ama ku dhici karaa cudurka sonkorta. Waana soo sheegnay nooca koowaad waa ilmaha ku badan. Marka nooca labaadna waxaan soo sheegnay asigana waa mid la xiriira markaa fiiriso lifestyleka, sida qofku u nool yahay. Marka inta badan kaas waxaa la lahaa waxaa ugu wacan ama waxyaabaha keena waxaa kamid ah waxyaabo inta badan qofka uu isaga avoidable, waxyaabo qof uu iska fogey karo ama iyo waxyaabo non avoidable oo dabiici ah. Marka inta badan waxyaabaha uusan qofka iska ilaali karo waxaa kamid ah sokorta u keeni kara qofka inuu miisaankiisa xad dhaaf yahay ama uu cayilan yahay, waa khatar waxyaabaha sokorta keenay kamid tahay. Laba, midda kale waxa waaye in qofka uu kasoo jeedo family ama qoys dhaxal u leh sokorta, taasoo keeni karta marka inuu u nuglaado sokorta haddii uu dhaafi waayo waxyaabaha ugu khatarsan oo noloshiisa ku la xiriira, sida inuu sokor badan isticmaalo ama fadhigiisa uu badan yahay, dhaqdhaqaaq uusan lahayn. Taasna waxay keeni kartaa marka inay soo dedejiso inuu ku dhaco nooca labaad. Nooca labaad inta badan asiga marka wuxuu ka yimaadaa marka insulinta jirka ku jirto si fiican uma shaqey karta ama waaba jirtaaba cellska ayaan isticmaali karin. Waxaa loo yaqaanaa marka insulin resistance. Taas most common waxay ku dhacdaa dadka miisaankooda cayilan yahay ama miisaankoodu overweight uu yahay ama xad dhaaf uu yahay. Marka nooca kale saddexaadna waa soo sheegay, asigana waxaa u keena hooyada uurka leh xilliga sidka ku dhaca. Taasna waxay ka dhalataa hormonal imbalance ku dhacay xilliga uurka ama placentada xaggeeda. Taasna waxay keeni kartaa sokorta inay badiso. Taas inta badan waa ku meel gaaraan lahaa marka sokorta hooyada markay dhasho inay ka baxdaa suurtagal ah. Marka saddexdoodaba sifooyin kala nooc ayaa keeni kara. Marka dhaxal cudur haddaan maqalno dhaxal waayo. Marka genetic haddii lala xiriiriyo, micnaheedu maxaan qoyska hadduu 10 qof ka kooban sida Soomaalida 10-ka inay ku wada dhacdo. Marka waxaa jiro gene u qarsan inay kasoo bixi karto qofka qoyska qaar ka mid ah. Marka inta badan waxaa la lahaa marka qofka u nugul ay dhahaan Soomaalida. Qofka u nugul waxaa laga wadaa marka qofkii shan qoyska haddii dhowr qof ay yihiin, laba ka mid ama saddex ka mid ay cayilan yihiin oo hooyadani ama familka uu sokor diabetic ahaayeen, dadkaas markaas kuwa cayilan oo haddana aan dhaqdhaqaaq badan, active aan ahayn, oo socodkoodu yar yahay ama aan dhaqdhaqaaqin, haddana miisaankoodu xad dhaaf yahay, da-da haddana haddii markii lagu qiyaaso 30-meeyii soo dhaafaan, marka waxaa khatar ugu jiraan inay develop gareeyaan nooca labaad. Laakiin kuwa aan ku dhicin xataa haddii ay nolosha inta ka dhime iska maxaa la exercise sameeyaan oo cuntada iska dhowraan, iska ilaaliyaan, sometimes waxaa ku dhici karta inaysan ku dhicin dhici karta marka. Laakiin iyaga naftirkooda waxaa dhici karta ilmahooda inay qayb kamid ah ay dhaxal ahaan usii gudbi karaan, laakiin badanaa inay ku dhicin waa dhici kartaa kuwa qaar.
Waa gartay doctor, aad baad u mahadsan tahay. Imise calaamadood ayaa jira oo lagu garan karo cudurkan ama qofka lagu arko la odhan karo wuxuu qabaa cudurka sonkorta?
Sokorta markaan fiirino marka calaamado badana way ka wada siman yihiin. Marka inta badan markaan kasoo hadal qaadno sokorta, calaamadaha lagu yaqaano waxaa kamid ah kow, Qofka in lagu arko kaadi badan ama waxaa loo yaqaanaa polyuria, qofka in badan inuu musqusha aado habeenkii, wax kusoo kordha xaalad cusub oo musqusha inuu dhowr jeer u kaco, kaadi badan. Midda labaad waxa waaye qofka wuxuu dareema waxa loo yaqaano oon badan ama haraad badan qofku inuu dareemo, taasoo keeni karta in biyo badan uu cabo. Midda saddexaad marka waxaa imaan karta waxaa loo yaqaano qofka inuu baahi badan ay qabato, marka inuu wax badan cuno ama baahidiisa ay zaa'id noqoto. Marka waxaa kaloo dhici karta calaamado kale ay ka mid yihiin qofka in infection ama nabaro caabuq malaxeys yeesha inay kusoo baxaan, kuwaasoo inta badan soo laalaabta. Marka waxaa lalahaa dadkaas inta badan sokortooda aada loogu shakiya marka qof lagu arko infections ama nabaro caabuq wato oo soo laalaabta. Sidoo kale waxaa kaloo lagu yaqaanaa daal fara badan ama tabardari qofka inay ku imaado. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa marka dambe miisaanka qofkiisa inuu hoos usii dhaco marmarkiisi dambeysa marka uu iska shakiyo, kadibna sokortiisa inay kacsan tahay la ogaado. Waxyaabaha ugu daran waxaa kaloo kamid ah qofka inuu ka dareemo lugaha meelaha qaar kaboobiyo inay ka gasho, kaasoo keeni karta marka neuropathy wax la dhahaa, neerfayaasha inay wax gaarsiin karta xilligaas. Marka calaamadaha ugu muhiimsan oo sokorta inta badan intaasaa ugu muhiimsan lagu arki karo. Inta badan sokorta waxaa la lahaa inta badan markii ugu horeyso qofka ku dhacdo waxaa loo yaqaana asymptomatic, taasoo micnaheedu ay tahay marka hore calaamad ma soo bandhigayo qofka. Waana cudurada lagu yaqaano silent killers, maxaa yeelay iyadii dhiigkarka wuxuu kamid yahay cudurada qarsan ee qofka dili karo. Ama waxaa la ogaadaa Soomaali inta badan waxay isbitaal tagaan markii xaaladooda ay xumaato, complicated ay tahay, ama xilli xun isbitaalka aadaan. Laakiin xilli hore waxaa lagu ogaan karaa keliya marka calaamadaha hadduu isku arko wax lamid ah, qayb ka mid ah mid ama labo, waxaa dhici karta marka inuu isku baaro sokorta uu ka shakiyo inuu isku baaro. Marka sokorta calaamada inay soo ifbaxaan waxay qaadan kartaa ugu yaraan sanad ama wax ka badan. Marka haddii sokorta qofka ay ku dhacdo, sanad iyo 2 sano wax ka badan ay qaadan kartaa in calaamadii kasoo baxaan. Inta ka horeysa laakiin waxaa loo yaqaan asymptomatic, inay waxaa jirto mid kamid a lagu arko asina qofka uu iskaga socdo, caadi uu ka dhigto. Keliya markii calaamadaha ay darsadaan kadib uu xaaladiisa ay xumaato in isbitaalka uu tago. Marka hadda waxaa la ogaada marka 10kii 11kii qofood qof kamida inuu sokorti qabo, qofkaas inta badan calaamad uusan lahayn, laakiin inta badan uusan is ogeyn inuu sokor qabo in kale, marka qofkan uu la soconin.
Doctora, markii qofka cudurkan laga helo, maadaama uu yahay mid leh darajooyin kala duwan, ma waxay dadka qabaa isticmaali karaan hal daawo mise waxay leeyihiin darajooyin kala duwan oo ay daawooyinka ku kala qaataan?
Sokorta sida loo daaweeyo waxay ku xiran tahay nooca qofku hayo. Waxaan soo sheegnay marka saddex nooc oo sokor inay jirto. Midda koowaad waxaan soo sheegnay type 1 diabetes mellitus, taasoo magaca macnaheedu ay tahay qofka inuu ku tiirsan yahay noloshiisa insulin waxa la dhahay ama hormoonkii. Waxaan soo sheegnay in qofka ay baaba'day bilkuliyan unugyadii soo saari lahaa hormoonka insulinta. Hadday baaba'do unugyadii, wuxuu u baahnaan doonaa hormoonkaas in external la siiyo qofkaas. Marka dadka type 1-ka qabo noloshooda inta ka dhiman waxay u baahan yihiin wax loo yaqaan insulin, hormoonkaas oo daawadaas inta badan loo qaato injection, cirbid ahaan. Marka saddexda waqti ama laba waqti heerka sokortooda gaarsiinta ayay waxay u qaataan cirbido. Marka kuusoo har marka nooca labaad inta badan uma baahna badanaan cirbid ama insulin, laakiin wuxuu u baahan yahay saddex heer ayaa loo daaweeyaa. Marka heerka koowaad, qofka type 2-ga qabo oo kale, waxaa marka hore markii dhakhtarka uu ka helo sokor wuxuu sameynaya wax loo yaqaano marka wax loo yaqaano lifestyle change ama nolosha habnololeedka inuu wax ka bedelo inta aan sokorta loo kaniiniga loo bilaabin ka hor. Wuxuu sameynaya wax loo yaqaano lifestyle. Waxaa kamid ah qofka hadduu miisaankiisa celinayo inuu wax dhimo, diet plan wax laha in loo sameeyo, qado, quraacasho, raashin loogu talagalay qofka oo sokor badan aan lahayn in loo qorsheeyo. Qorshe oo waxaa jira diet plan la dhahay, dhakhaatiirta isbitaalada inay sameeyaan, sida xarunteena ay sameyso oo kale. Qayb nutrition waxay leedahay diet plan oo maxaa la qofka warqad loogu qoro cuntada uu cuni lahaa. Marka dambe waxaa loo gudbi karaa dadka type 2 oo qabo, waxay badanaa lagu daaweeyaa kaniini ama oral antidiabetic drugs. Ma gaarsiisan dadkaas cirbid, kaliya waxay u baahan inay qaataan daawooyinka kaniiniyada oo kale. Marka daawooyinkoodu way fara badan yihiin, hadba waxaa loo qaataa heerka sokorta levelka dhiigga uu ku jiro. Inta badan dadkaas uma baahna insulin haddaysan xaalad insulin loo sii aysan jirin, sida in infection jiro ama xaaladda stress inay ku jiraan xilligaas ama sokortooda lagu control waayo kaniina, kadib insulin la sii karaa. Marka inta badan kaniiniyada ay qaataan way fara badan yihiin. Marka waxaa kamid ah metforminka oo kale, waxaa kale kamid ah Daonilka oo kale, glibenclamide kamid ah, glyburide oo kale. Hadba waxay ku xiran tahay qofka sokortiisa heerka gaarsiisantaa loo fiirsanaa. Midda kale, hooyada uurka leh keliya waxaa safe waa la sii karaa hadday sokor ku dhacdo, dhakhtarka uu xaqiijiyo, keliya insulin inay qaadato ayaa loogu talagalay. Marka wax kaniin ah lama sii karo hooyada markay uur leedahay marka.
Waa tahay. Inta badan, doctore, waxaa noogu maqaalo ah oo aynu maqalnaa in fadhiga badan ama cayilku uu sabab u noqdo imaanshiyaha cudurkan sonkorta. Arrintaas iyada maxaa ka jira?
Badanaa markii la fiiriyo cayilka badan ama fadhiga badan, waxaa jiro cilmi baaris ay sameysay International Diabetes Federation ama hay'adda sokorta u qaabilsan caalamka oo kale. Warbixintii ugu dambeysay Atlas Diabetes 2017 ay daabaceen waxay ku sheegeen dadka sokorta qaba siiba nooca labaad 75% wax ku dhow waxa waaye dad obese, overweight oo cayilan.
Marka waxaa loo aaneynaa marka cayilka iyo fadhiga badan waxay keeni kartaa marka qofka in sokortiisa uu controli waayo. Marka tusaalahaan bilmeter markaan kusoo qaato, qof hadduu saaka energy qaatay oo kale, markii wuxuu sameynaa marka markii aadan haddii la gaaro xilliga qadada oo kale, waqtiga kale energy kale oo sokor ku badan hadduu isticmaalo, tiisaakii oo la gubin ama lagu shaqeynin, midda kale hadduu ku daro caawa, wax macquula Soomaalida in 3 saac, 2 saac ay casheeyaan, cunto badan ama sokor badan ay isticmaalaan, ku seexdaan iyagoo aan meel aadin ama socod yar kusoo sameynin, raashinka la cunaa ku seexanaya. Marka waxaa dhacaysa miisaanka inuu kordho. Kadib waxaa imaanaysa marka qofka miisaankiisa xad dhaafka ah iyo socodkiisa oo sokortii uusan gubin laysku dara. Marka labadaas waxay keeni kartaa marka insulintii inay resistance ku noqoto, iska caawin kala kulmto unugyadii, kadibna sokortii la control waayo. Marka haddii sokortii la control waayo, waxaa dhacaysa marka sokorta inay dhiigga ku badato, taasoo macnaheedu tahay hyperglycemia ama diabetic. Qofku wuxuu noqon doonaa marka sonkorow oo rasmi ah ku dhici doonta mustaqbalka. Marka anagana cilmi baarisaan sameynay sanadkii 2016-kii, waxaan ku ogaanay nooca ugu badan oo Soomaalida ay qabto 92% inuu yahay nooca labaad ee macaanka, kaasoo inta badan asiiba dadka waaweyn oo da-doodu dhaaftay 30-ka sano, hooyooyinkii, aabbaha. Markaa fiiriso guri kastaba wax macquul ah hooyada ama aabaha midkood inuu qabo Soomaalida. Marka nooca ugu badan waa sokorta nooca labaad. Nooca koowaad inta badan daatooyinka ugu badan aan hayno ilmo yaraa noo qoran, tiro ahaan waxay gaari karaan ilaa hadda 650 qof oo xarunta ku xiran. Ilmahaas inta badanna si referral waxaan aada ugu soo qornay isbitaalada ay ku dhashaan sida Banaadir oo kale iyo isbitaalada Erdogan oo kale. Marka inta badan markaa fiiriso ilmaha tiradooda way ka yartaa markii loo fiiriyo nooca labaad oo kale. Marka aad waxaa u badan marka nooca labaad wadanka ku badan.
Waa tahay. Waxaad sharaxaad ka bixisaa, doctore, xanuunka sonkorta ee ku dhaca haweenka uurka leh iyo waxa u keena. Sidoo kalena waxaad noo raacaysaa talooyinka aad siinaysa haweenka xaaladaasi ku jira.
Haweenka uurka leh sokorta ku dhacda inta badan waxaa loo aaneeyaa horta hooyada haddii uur ay qaado xilligii sidki 3da bil ugu horeysa ama first trimester, waxaa dhici kartaa in hormonal imbalance ay dhacaan, kadibna insulintii ay hormoonada iska caabiyaan, marka kadibna insulintii ay dhiiga ku yaraato. Marka waxaa imaanaysa marka yaraashaha insulinta ay yaratay awgeed inay placentada intay meesha ku jirtaba sokorta ay kacsanaato. Marka hooyada haddii sokorteeda kacsanaato, waxaa lagu yaqaanaa marka calaamadii aan soo sheegnay: hadday isku aragto kaadi badan, hadday isku aragto oon badan, hadday isku aragto baahi badan. Inta badan hooyada waxaa lagula taliyaa marka inay la xiriirto goob caafimaad ama MCH si ay ula socoto heerka sokorta ee dhiigeeda. Haddii lagu arko sokorta, heerka sokorta dhiigeeda uu kacsan yahay, waxaa habboon in hooyadaas la siiyo talooyin caafimaad, siiba xagga cunada ay cunayso in aada loola socdo, loo kontaroolo, loo sameeyo diet plan wax la dhahay. Maadaama hooyo uurle ay tahay, cunada ay cunayso in la kontaroolo, waxyaabaha ugu fiican oo cuntada sida cuntooyinka laga helo, maxaa la lahaa, vitaminiska iyo khudradda oo kale inay basato, in maxaa la lahaa ay yareyso waxyaabaha carbohydrate dietska u naqaano oo inta badan Soomaalida aada u isticmaalaa, sida canjeerada oo kale, baastada oo kale, shaahiga oo sokorta aan loo meel dayin oo kale. Waxyaabahaas oo kale waxay keeni kartaa marka hooyada inay khatar u gasho. Marka hooyada waxaan anaga u baaqaynaa, marka hooyooyinka talaan ku siinaynaa inay la xiriirto xarun caafimaad sida MCH, in lala socdo sokorteeda ilaa ay ka dhasho. Maxaa yeele haddii sokorta kontaroolin, cunada kontaroolin, waxaa dhici kara ilmaha caloosha ku jiro inay ku qaadaan wax loo yaqaano macrosomia, miisaankooda inuu aada u weynaado. Marka hooyo kastoo uur leh sokor xilliga qabtay, marka ilmaha hadduu ku weynaado caadi uma dhali karta. Marka hadhow dhibaato waxay kala kulmi kartaa marka inay qaliin u baahataa dhici karta. Hadduu waxaa sabab u ah marka cunugaas weynaada sokorta dhiiggeeda ku jiro. Hadduu cunuga dhashan, waxaa dhici karta inay sokortiisa dhacdo, maadaama uu bartay meel environment sokor badan. Markuu banaanka imaado, placentada cunug la kala reebana, sokortiisa dhici karta. Sometimes ilmaha qaarkood waxay u dhimi karaan sokorta markay dhacda oo kaliya, hypoglycemia oo kale, haddii aan dhakhtar meesha joogin. Marka cunug waxaa macquul haddii la ogaanayso inuu sokor la'aan uu dhintaa dhici karta markuu dhasho kadib.
Waa tahay. Maadaama hooyadii uurka lahayd ay qabto cudurkan macaanka ama sonkorta, ilmaha uurka jiifa muxuu u dhibayaa xanuunka sonkorta ay hooyadiis qabto?
Ilmaha uurka ku jiro dhibaatada ugu badan oo looga baqayo wax kale maaha. Marka cunuga caloosha uu ku jiro, hooyada iyo cunuga waxaa u dhexeeya wax loo yaqaano placenta. Wax kastoo hooyada isticmaasho jirkeeda soo galo wuxuu u gudbaa cunugii iyadoo uu dhex maraayo wax loo yaqaano placentada. Marka sokorta hooyada dhiigga ku badan awgeed, dhiiggii cunuga hooyada circulation buu isla socdaa. Wax kastoo nafaqa cunugaas u baahan yahay wuxuu soo marayaa hooyada dhiiggeeda iyo dhacaankeeda ayuu soo maraya si cunuga ugu gudbo. Marka hooyada haddii sokorteeda badan tahay, cunugaas marka waxaa soo gaaraysa dhiiggiisa intuu caloosha ku jiro sokor fara badan. Marka ganaca cunuga wuxuu isku dayaa marka sokortaas inuu iska caabiyo, insulinta badan, hypersecretion ama hyperinsulinemia uu sameynaa. Marka insulinta uu badina, marka markuu badiyo, marka sii dambeysa, marka hadduu cunugu uu dhasho kadib, dhibaatada kale imaanaysa waxaa marka placenta la jaray wuxuu u barta environment ama meel placenta sokorteeda badan tahay dhiiggeeda. Maadaama cunuga hooyada la kala reebaa, markuu dhasho kadib waxaa dhacaysa insulinta dhiiggiisa ku badnaa awgeed in sokortiisa ay hoos u rido. Haddaan la fahmin calaamadaha cunuga sokortiisa hoos u dhacday, meel isbitaal uusan ku dhalan, waxaa dhici karta in saacado gudaheeda cunugaas maskaxdiisa sokor la'aan darteed inay dhibaato usoo gaarto xagga mental, maskax ahaan dhibaato gaarto, Inna maxaa la nafsiyan u dhintan way dhici kartaa marmarka qaar haddii aan xilligaas wax laga qaban. Ilmaha markay isbitaalada ku dhashaan badanaan ama calaamadaha ama cunug kastoo hooyo uur leh dhasho, markuu dhasho haddii sokortiisa dhacdo, waxaa jira calaamad gaar loo yaqaano. Marka calaamadaha waxaa ka mid ah, kow, in maxaa la cunugii uu bilaabo convulsion wax loo yaqaano ama jarees. Markuu dhasho kadib in jarees lagu arko. Cunug kastoo convulsion lagu arka, jarees, isbitaalada ay ku dhashaan waxaa waajibka waxay sameeyaan in sokorta ay cabiraan. Waxaa kaloo cunuga lagu gartaa marka inuu waayo marka qaar suck reflexka ama inuu cunuga haddii maxaa la lahaa afkiisa oo kale dareemay inuu wax la raadina dhici karta marka uu cunuga cunug meel yaal iska noqdo. Marka waxa ugu daran lagu arki karo waxaa ka mid ah marka inuu lugaha iyo gacmaha isku soo laabo, soo loo yaqaano marka convulsion ama jarees. Jareeskaasa ugu badan calaama lagu arki karo marka.
Boqolkiiba waa intee ilmaha dhalanaya ee uu xanuunka sonkorta ka qaada hooyadiis ee uurka ku siday?
Ilmaha inta badan sokorta hooyada ka qaada inta badan waxaa lagu qiyaasaa in ku dhow ay dhahaan 16% wax ku dhow inta badan, laakiin aada uma badna, laakiin waxay ku dhowdahay 16% ilmaha inay sokorta hooyada ka qaadaan dhici karta marka.
3da bilood ee ugu dambeysa ee hooyada uurka leh ee qabta cudurkan waxaa lagu arkaa xanuun zaa'id ah oo hooyadaas qabanaya. Arrintaas iyada maxaa keena?
Hooyada marka mar walba waxa waa sokorta markay inta badan ay gestational diabetes ama xilliga sidka sokorta ay ku dhacdo hooyada, waxaa dhacaysa marka haddaysan controlin in sokorteeda mar walba aada u kacdo, taasoo sabab u ah marka placentadii oo resistance insulintii ku sameynayaan jirka, sokortii oo marka dhiigga ku badan awgeed iyo hooyadii oo aanan cuntooyinkeeda ama wacyi fiican haysanin oo la barin, waxaa dhacaysa marka in control la'aantaas inay keento sokorta hooyada inay xad dhaaf noqoto, taasoo keeni karta marka hooyada inay dhibaatooyin la kulanto xilliga uurka. Marmarna waxaa dhacda haddii hooyada ay qaadanayso daawo insulin oo kale wax la mid ah, haddaysan raashin fiican ama wax qaadanin ama hooyadaasna jirkeeda energy badan uusan lahayn, insulintii lagu daro dooskeeda iyadoo loo fiirin, waxaa dhici karta marka sokorta in hooyada inay ka dhacdo marmarka qaar. Marka labada mar walba waxaa fiican marka in lala socdo cabirkeeda si joogto ah, maalinlaan loo cabiro, controlkeedana lala socdo ilaa hooyada ka dhasho marka.
Cudurkan maadaama dadka uu ku dhaco, doctor, ay qeyb ka yihiin carruurta yaryar, ma laga yaabo markii cunugu uu koro oo lafihiisu ay dhismaan inay ka baxaan xanuunkan sonkorta ama macaanka oo aan mar dambe lagu arkin?
Inta badan cudurkan wuxuu ku dhacaa sida aan aqaano type 1 oo kale, juvenile diabetes aan dhahna, nooc ilmaha ku dhaco. Inta badan ilmaha ay ku dhashaan ama xilliga iyagoo yar ku dhaco, waxaa dhacaysa marka cudurkan cudur baxa maahan oo laga bogsado. Inta noloshooda ka dhiman cudurkaas jirkooda ayuu ku jirayaa. Waxayna u baahan yihiin marka in qofka hayna ilmaha hayo ama caregiverka cunuga, hooyada ama waalidka ilmaha hayo, in uu la baro sida cunuga loo daryeelo. Haddii kale meesha waxaa ka dhalanaysa dhibaatooyin uu mar walba cunugaas la kulmi karo noloshiisa inta ka dhiman. Marka dadka waxaan ula talinaa, maadaama cudurkan cudur laga bixi kara maahan, waa chronic disease, cudur raaga oo aanan bixin waaye, sida cudurada kale laga bogsado oo kale maahan. Sidaa daraadeed noloshiisa qofku wuu la soconaya in muddo ah.
Waa tahay. Dhaawaca soo gaadha qofka qaba xanuunkan macaanka ma noqon karaa mid dedejiya inuu fido xanuunkani oo uu gaadho meel waliba oo jidhkiisa ka mid ah?
Inta badan dhaawacyada ku gaara dadkan, inta badan markaan ka hadalno wax loo yaqaano qof hadduu sokor qabo, sokortiisa uusan kontroolin, dhaawacyada gaara waxaa dhici karta marka qofka inuusan bogsan. Maxaa yeelay inta badan meelaha dhaawacyada ka gaaran adimada oo kale ama wax loo yaqaano lower limbiska ama lugaha oo kale ama meelaha gacmaha oo kale, markay dhaawacyo ka gaaraan waxaa dhici karta inuusan si dhaqsa ku bogsanin. Taasoo waxaa ugu wacan la dhahaa marka sokortii oo dhibaato ku geysata waxa loo yaqaano microvascular circulation ama xididada yar ee dhiigga kadibna xirta. Meesha waxaa dhici karta marka infectionka inuusan reysan maadaama uusan dhiig helin meesha dhaawac ku gaaray. Marka waxaa dhacaysa dhaawac hadduusan reysanin ugu dambeyn ama meesha inay bacteria ku dhalato wax la mid ah. Marka waxaa dhici karta marka dhaawac inuu faafo qayb ka mid ah lugta ama adima uu gaaro, marka waxaa loo yaqaana diabetic foot ulcer. Ugu dambeyn haddii aan marka la controlin dhaawacaas wuxuu keeni karaa inuu fido, qof ugu dambeyn uu helsho wax loo yaqaano gangareen ama kankaro ama lugaha qaar in laga jaro qofka, dhibaatooyin badan uu keeni kartaa marka.
Waxaa jirta odhaah inta badan ay isticmaalaan dadka Soomaalidu, taasoo sheegaysa in hilibka idaha isticmaalkiisu uu meesha ka saaro cudurka macaanka. Arrintaas iyada maxaa ka jira?
Runtii waxyaabaha ugu badan oo Soomaalida aaminsan tahay markaa fiirisid xagga wacyiga, waxaa u maleysaa inuu aada u liito. Marka cilmi baaris aan sameynay afar isbitaal oo Xamar ku yaalo 2017-kii, markaan ka ogaanayna marka wax loo yaqaano knowledge, attitude iyo practice dadka sokorta la nool waxba ka qoreyna marka, taasoo macnaheedu ay tahay falcelinta iyo aqoonta ay u leeyihiin dadka sokortan maxay tahay. Marka dadka badankood markaa fiiriso sokorta markaa dhahda noocyadeeda oo kale, waxay aaminsan yihiin inay ku dhahaan nin iyo naag wax la dhahaa oo kale. Maxaa keena markaa dhahdaan in qumayo waaye ku dhahaan il waaye, si fiican oo qof u shaqeyn jiray marka waa la ilay sokorta il waaye. Sida kale waxay aaminsan yihiin maxaa lagu daawada marka waxay ka aaminsan yihiin in lagu daaweeyo waxyaabo Ay ka mid yihiin sida hadda aad sheegto oo kale hilibka idaha oo kale, marka qofka wan loo qolo kale inuu bogsanayo oo kale. Waxay kaloo aaminsan yihiin dadka inay isticmaalaan waxyaabaha qaraarka ama aadka u qaraar, sida dacarta oo kale ama waxyaabaha geedka caafimaadka oo Soomaalida u taqaana ama geed talaalka oo kale, caleentiisa inay cabaan. Waxay aaminsan yihiin qaraarkaas ay cabeen inuu sokorta hoos u dhigayo. Waxyaabahaas dhan waa waxyaabo khuraafaad aan waxba ka jirin. Marka qofka hadduu ida sii isticmaalo asigoo sokor qabay, waxaa dhici karta marka xataa in kolestaroolka jirkiisa uu ku bato. Cudurkii sokor baan ka hadlayn marka hore laga daaweynayo, waxaa macquul inuu ku darsanto cudur ka khatarsan oo haddana kolestarool ah. Mar qof hadduu kolestarool iyo sokor isugu darsadan, waxaa dhici karta caafimaadkiisa xagga wadnaha iyo maskaxiyan inuu dhibaato ka soo gaarto. Marka taas waa marka idaha lagu daaweeyaa, dacarta la xabaa oo kale, waxyaabahaas oo kale waa waxyaabo khuraafaad dadka ay aaminsan yihiin, waxba ay u soo kordhinayaan maleh ilaa dhibaato inay u soo horseedaan dhici karto.
Waa tahay. Timirta iyo malabku qofka qaba cudurkan sonkorta ama xanuunkan saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaan?
Inta badan qofka hadduu sooma, maxaa la lahaa, sokortiisa hadday dhacdo, waxaa ognahay qofka in sokorta in lagu soo kiciyo timirta oo kale ama malabka inay sokorta lagu soo kacsho. Marka haddii qof sokortiisa ebelba kacsaneed hadduu ku darsado malab ama timir, timirtoo kale waxaa dhacaysa marka enerjiga ugu badan oo macaanka in jirkiisa uu soo galo. Maxaa yeele qofka hadduu maantana soonaa sokortiisa ay dhacdo, hadduu xabad timira isticmaalo, waxay ka tayo badan tahay ama ka xoog badan tahay la dhahaa laba galaas oo cabitaan oo sokor caadi adigoo cabo oo kale. Marka waxaa dhacaysa marka qofka sokortiisa inay sii kiciso, taas marka dhibaato ay soo gaarto. Marka waxyaabaha laga digay ay dadka mid tahay inay isticmaalaan timirta oo kale iyo waxyaabahaas oo kale aad ku mac marka.
Waa tahay. Dadka qaba cudurkan sonkorta ama macaanka, ma jiraa cuntooyin iyaga u gaara oo aysan la isticmaali karin dadka aan qabin? Haddiise lala isticmaalo, maxaa ka dhalan karaa?
Inta badan cudurkan markaan ka hadlayno, cuntooyin badan waxaa jiro aan la isticmaali karin iyo kuwa la isticmaali karo. Cuntooyinka inta badan, maadaama qoyska Soomaalida hal meel ay wada joogaan, marka la fiiriyo xagga cunada, qofka sokorta qabo keligii marka loo sheego cunooyinka ha cunin, kuwaan ha cun marka la dhaho, inta badan xagga dhibaatooyin ay ku qabaan xagga cunada iyo jadwalinteeda. Cunooyinka aan loogu talagelin qofka sokorta qabo bilkuli inuusan cunin waxaa ka mid ah cunooyinka aan ka soo hadalno oo ah carbohydrate dietka oo aadka u badan ka sokortooda, sida cunada aan naqaano anaga canjeerada u naqaano oo inta badan daqiiqa badan ama burka badan lagu sameeyo. Laba waxaa ka mid ah marka shaaha oo anaga aan mar walba isticmaalo, sokorta badan aan ku karsano. Saddex waxaa ka mid ah baastadoo kale. Baastada waxaa la lahaa cunooyinka ugu badan oo sokorta laga hela number one ka tahay. Waxaa kaloo ka mid ah cunooyinka fara badan, sida waxaa kaloo loo ogoleen cunooyinka la shiilay oo kale oo inta badan aada loo shiilay oo subaga triglyceride ama subaga uu ku badan yahay oo kale, sidoo kale hilibka la shiilay oo zaidka loo shiilay, baruurta oo kale oo hilibka ku badan yahay, hilib ariga oo kale Soomaaliya aada u jecel yihiin. Waxyaabahaas oo dhan inta badan qofka sokorta qaba waxyaabaha aan maalin inuusan isticmaalin loogu talagalay ayay ka mid yihiin marka.
Haddii, doctor, sonkorta ay isticmaalaan dadka la nool cudurka uu isticmaalo qof aan qabin cudurkan sonkorta, saameyn intee leeg bay iyaduna ku yeelanaysaa arrintaas?
Sokortaan aan ka hadlayno dietka oo artificial sugarka oo sokor cashaha maceeyaha oo dadka sokorta qaba loogu talagalay waa sokor dhadhan ahaan u leh, laakiin dhiigga marka gasha aan wax saameyn ku yeelanaynin. Marka qofka sokorta qaba hadduu isticmaalo, wax saameyna dhiiggiisa kuma lehen sokorta, laakiin dhadhankii la rabo ayuu ka helayaa, wixii u maceynaysa kaliya. Laakiin dietka oo kale hadduu qof caafimaad qabo hadduu isticmaalo, asigana waxba uma soo kordhinaysa, wax dhibaataan uma keeni karta. Sida dhadhankaas kaliya loogu baahan maana wax dhibaato lehna ma ahan, inta badan wax dhibaato uma keeni karto.
Xidhiidh intee leeg ayaa, doctor, ka dhexeeya xanuunada macaanka iyo dhiigkarka, iyadoo aynu ognahay in inta badan dadka Soomaaliyeed qofkii qaba cudurkan macaanka sidoo kalena uu hayo cudurkan dhiigkarka?
Inta badan waxaan naqaanaa qof kasta oo sokor qaba, in badan Soomaalida waxaa aada loola xiriiraa inuu dhiigkar qabo. Marka xiriir waxaa ka dhexeeya badanaa sokorta iyo dhiigkarka. Inta badan waxaa la lahaa sokorta ayaa badanaa soo hormarta, sidaas cilmi baaris lagu cadeeyey. Marka qofka sokorta ay ku dhacdo, waxyaabaha sokorta ay keeni karta waxaa ka mid ah marka complication wax loo yaqaano ama saameyn xumo ka dhalata cudurkan control la'aantiisa. Waxaa ka mid ah marka cuduradaas, dhibaatooyinkaas, inay sokorta aada u saameyso microvascular blood circulation ama xididada dhiigga. Haddii xididada dhiigga sokorta saameyso, waxaa dhacaysa marka in xididada dhiigga ay sokortii meelo qaar ay cariiriso. Waxaa meesha ka imaanaya marka blood vesselka ama xididkii inuu pressurekiisa kordho. Marka pressurekaas kordha awgiis waxay keeni kartaa marka In jirka uu response ka sameeyo pressureka si loo kordhiyo, haddana waxyaaba hormones kale uu soo daayo, sida hormoonada qaar oo pressureka sii kiciya, sida epinephrine oo kale ama norepinephrine oo kale. Marka waxaa dhacaysa marka hormoonadaas oo inay isku dayaan xididada inay pressureka guuleystaan, inay pressureka sii badiyaan. Meesha waxaa imaanaysa marka wax loo yaqaano high blood pressureka ama hypertensionka. Marka hypertensionka marka waxaa sababa marka complication ka dhasha sokortii muddada jirtay ayuu ka imaadaa. Marka sokorta imaado, dhiig karka badanaa wuu imaadaa, boqolkiiba wax ka badan 70 inay dhacdo badanaa waa la arkaa. Marka badanaan dadka qaba sokorta dhiig karka isku qaba, daawooyinkooda inta badan waa la isla qaataa, maadaama sokortu ay tahay cudur aan reysan, dhiig karkan uu yahay cudur aan reysan, chronic disease ah. Labadaba marka wuxuu u baahnana qofku inuu kontaroolo sokorta iyo dhiig karka. Markaa fiirsa, daawooyinka qaar waxaa jira marka in la kala ilaaliyo u baahan. Kaas waxay ku xiran tahay marka xaaladda qofka sokorta qaba iyo dhakhtarka. Waxaa la rabaa inuu la socdo qofkan waxyaabaha kale saameynta uu wato. Marka qof kastoo hypertension, dhiig kar qaba, maxaa la lahaa, oo haddana sokor qaba, daawooyin khaas oo loogu talagalaa jira. Marka dhakhtarka daaweynayo qofka iyo waxay ku xiran tahay bukaanka xaaladaha kale uu qabo inta badan ayay ku xiran tahay. Marka waxaa jira daawooyin laysla siiyo oo dhib aanan keeni karin oo labada cudur layskula qaato. Marka dhiig kar qabo qofka sokorta qaba wax saameyn isku keenayn. Marka hadba waxay ku xiran tahay marka heerka sokorta uu gaarsiisan ama heerka dhiigga karka uu gaarsiisan cabirkiisa ayaa loogu jaangooyaa daawada uu qaadan doono. Marka dad kale nool cudurka sokorta, annaga ahaan waxaan kula talinaa inay sameeyaan wax loo yaqaano check up ama isla socod. Isla socodkaas marka wuxuu yahay, dadka waxaa lagula taliyaa marka si standardka caadiga caalamka oo kale 3dii bilood mar inuu kontaroolo xubnaha jirkiisa ama 6dii bilood mar. Sanadkii waa laba jeera fiican. Marka 6dii bilood mar haddaan dhahno, waxyaabaha uu kontaroolaya waxaa ka mid ah, uu jeegareynaya waxaa ka mid ah marka inuu la socdo qofkaas waxa loo yaqaana indhihiis inuu jeegareeyo. Maxaa yeele diabetica, sokorta, waxay keenaysaa waxa loo yaqaan retinopathy ama retinada inay dhameyso, kadibna qofka indhoolanimo uu ku horseedo. Qofku wuxuu jeegareynaya dhakhtarka kelyaha, wuxuu la soconaa nephronkiisa ama kelyaha shaqadeeda heerka gaarsiisan tahay. Sida qof waxaa kaloo laga jeegareeya waxa loo yaqaano pressurekiisa, heerka dhiigkarka uu taagan yahay in lala socdo, iyo sidoo kale cholesterolka ama waxa loo yaqaano lipid profileka. Sidoo kale qof waxyaabaha aad loogu fiiriyo waxaa ka mid ah mar walba waxa loo yaqaano hemoglobin HbA1c ama waxa loo yaqaano glycosylated hemoglobin HbA1c. Marka kaasoo inta badan lagu fiiriyo glycosylated hemoglobin wuxuu cadeynayaa marka 3da bil la soo dhaafay sokortiisa controlkii intuu la ekaa. Marka waxaa taas waxaa lala soconaa dhakhtarka marka qofkan xakameyn ma ku guuleysan mise muusan ku guuleysan, inuu mar walba marka 3dii bilood mar uu cabiro wax loo yaqaano glycosylated hemoglobin inuu lala socdo cabirkeeda. Taasna marka inta badan waxaa fiican 3dii bilood mar in la cabiro. Hadduusan sameyn karin qofkana, 6dii bil mar ayaa lagu waanaya inuu sameeyo marka.
Waa tahay. Weli daawadayaal, barnaamijka caafimaadka telefishinka Codka Bariga Africa ayaa daawanaysaan, wuxuuna idinkaga imanayaa magaalada Muqdisho. Markaan dib ugu soo laabano, idinka xaruntiinan ma waxay ku kooban tahay oo keliya magaalada Muqdisho mise waxaa jira gaadhsiin gobolada kale ee dalka?
Xarunta maareynta macluumaadka ee sokorta ee Soomaaliya, xarunta ugu weyn ma hadda waxay ku taalaa gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. Maadaama ay cudurkan sokorta Soomaalida aada ugu soo batay, xarunta marka markii ugu horeysay laga furay dalka Soomaaliya, siiba caasimadda. Waxaan rajeyneynaa marka sanadka soo socda 2020-ka inaan ka furno qeybaha kala duwan ee dalka, inaan magaalooyinka waaweyn ee dalka gaarsiino ayaan qorshaheena ku jiraa. Marka hadda xarunta waxay ku shaqeysaa keliya caasimadda wadanka ee Muqdisho.
Ilaa imse digtoore oo meeshiina ka shaqeeya ayaa takhasus u leh xanuunkan?
Xarunta waxaa ka howlgalashaa ilaa iyo afar dhakhtar inta badan oo cudurkan qaabilsan. Waxay isugu jiraan qeyb waxaa jirta marka inta badan oo xagga cunada ama nutritional diet ama wax la dhahayo in qofka lagala taliyo xagga cunada uu cunayo jadwalaysan, in qofka lagala socdo xaggaas, iyo dhakhaatiir inta badan cudurkaas si joogta ula socda bukaanada, kuwaasoo inta badan bukaanada u sameeya wax loo yaqaano diabetic registry, ama qofka bukaanka ah lala socdo registerkiisa, xaaladiisana check upkiisa 3dii bilood mar ay dhakhaatiirta ku xiran yihiin. Marka xarunta marka inta badan xarunta badankeed waxyaabaha ay sokorta xaggeeda cabiraada iyo la socodkeeda inta badan xataa waa free, wax lacagaa dadka lagama qaado. Marka si dadka ay ku soo dhiiradaan ama mar walba xaaladooda ula socdaan, iska socon isla socdaan mar walba, taas ayaa waxyaabaha dadka lagu dhiirigelin ay ka mid tahay marka.
Waxaad ka dhawaajisay in xanuunkan dadkeenu inta badan aysan wax wacyigelina ayna ka haysanin. Bal waxaad noo sheegtaa nooca ugu badan ee dalka Soomaaliya dadka jooga ku dhacda waa intee?
Runtii wacyigelintaas markaa fiiriso, Soomaalida aad ayuu u liitay xagga wacyiga, xagga aqoonta cudurka u leeyihiin iyo maxaa lahaa perceptionka waxay ka aaminsan yihiin. Markaa fiiriso marka cilmi baarista ugu dambeysa aan sameynay, marka waxaan ogaaneynaa 90% wax ku dhow dadka inaysan sokorta aqoon fiican u lahayn.
Waxyaabaha aan soo jeedinay cudurka in dadka wacyigooda kor loo qaado waxaa ka mid ah: kow, in dhakhaatiirta usoo jeestaan in dadka maxaa lagala hadlo xagga meel alla meesha naqataba, in dadka meediyaha lagala hadlo, wacyigooda kor loo qaado. Dhakhaatiirta keliya xataa maahan, waxaa qayb ka ah meediyaha ama idaacadaha. Sidoo kale dhibaatooyinka xataa marka hore heer waxaan gaartay in masaajida in laga sheego xataa aan dhahno, oo saas sidaa daraaddeed dhibaatada dalka uu ku hayo sokorta. Marka sokorta keliya waxaan taas u dhahayna maahan keliya in maxaa la dhahaa sokorta dhibaato keliya xagga caafimaad dare ay hayso, laakiin waxaa ogaanay isbitaalada qaar sida Madiine iyo Keysane oo kale cilmi baaris aan ka sameynay, waxaan ku ogaanay marka dadka lugaha laga jira sokorta, marka laga soo tago xabadaha, in 4% ay ka yihiin. Taas markaa fiirso, dadka lugaha laga jaran u badan yihiin waalidiin, hooyooyin mise aaboyaal, kuwaasoo keeni karta marka waalidka lugta laga jaro, guriga uu fadhiisto, marka qoyskii ninkii bread winnerka ah, cidda rootiga soo dhicina, haddii lug laga jaray, cudurka keliya caafimaad dari odayga kuma keenin, wuxuu ku keenay familka ama incomeka qoyska. Waxaa dhacaysa marka odayga in waxbarasho iyo xagga gurigii qoyskii inuu hoos u dhac ku imaado xagga markaa fiiriso dhaqaale. Cudurkan keliya ma ahan social problem, xagga wuxuu ku hayaa xataa economic problem xagga bulshada markaa fiiriso. Marka wacyiga marka in kor loo qaado aaday muhiim u tahay markaa fiiriso. Marka annaga hadda waxaan sameynaa waxyaabo dadka lagu wacyigeli kara, sida in dadka idaacadaha media lagala hadlo, in dadka in loo sameeyo qoraalo. Soomaali inta badan haddaysan waxbay dhegeystaan, laakiin wax ma aqrin, laakiin waxaa la sameeyaa qoraalo ku qoran af Soomaaliga oo kale, cunadoo kale waxyaabo lagu sharxayo, dadka loo qeybay meelaha dadka isugu yimaadaan, suuqyadoo kale, ardayda in iskuulaadka lagu baro barnaamij school education waxaa la lahaa sokorta ilmaha fasalada looga markii loo sheego waalidkood, alaqal qofka markuu gurigiisa ku laabto inuu dadka ka dhaadhici karo. Meel walba dadka bulshada Soomaaliya isugu yimaadaan in wacyigelinta laga bilaabo. Taas ayaan mustaqbalka waxaa dhici karta marka wacyiga in ma yimaad magaalaba uu gaaro. Marka cudurka sanadka hore cudurkan wuxuu gaaraya ugu yaraan wax ku dhow 420 milyan. Haddana sanadkan waxaa la sheegay marka xogtii ugu dambeysay 456 milyan oo qof ayaa sokor la nool caalamka oo dhan. Taasi waxay kutusaysaa marka kobac inuu ka imaanayo xagga sokorta. Waxay kaloo sheegeen xataa sanadaha waagii hore sokorta waxay aad ugu badneed wadamada developed countries kala dhaha ama hore u maray, laakiin hadda waxaa la ogaaday in dhibaato ba'an ku hayso wadamada developing countries ama wadamada soo koraayo. Annagana maadaama aan ka mid nahay wadamada dhaqaalahooda aad ku hooseeya hadda soo koraayo, in maxaa la lahaa cudurkan qayb kan hana dadka dhibaatada ba'an uu ku hayo. Marka waxay kaloo ay sheegeen hadda caalamkan hadda aan joogno saacadan marka 11 qofood oo socotaba qof ka mid ah sokor qaba adduunyadoo dhan, marka tirakoobka ugu dambeeya la sameeyey saasay sheegaysaa marka.
Doctor, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, cunto xumida iyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya qayb ma ka qaataan imaanshiyaha xanuunkan macaanka?
Markaa fiiriso cudurkan, waxyaabaha qeybta ka waxaa ka mid ah cuno xumada ama wax loo yaqaano unbalanced food wax la ama dietka, cunada aan controleen. Marka cuno xumada waxay keeni kartaa qofka hadduu isticmaalo cuno aan isku dheeli tirnayn. Taas waxay kow ka tahay marka in sokortii ama carbohydrate dietka uu basado qofka, uu iska yaray waxyaabaha kale uu sokorta yareynayo inuu aada u isticmaala. Marka waxaa dhici karta marka cuno xumadaas inay keento qofka sokortiisa inay aada u kiciso, marka dambe uu sokortii ama cudurkii uu develop gareeyo. Waxyaabaha maanka dooriya inta badan dhibaatooyin xagga maxaa la sokorta iyo calaaqaad fiican ay leeyihiin ma jiraan inta badan, maadaama ay waxyaabaha muqaadaraadka oo kale dhibaato inta badan sokorta xiriir fiican kama dhexeeyo. Laakiin markaa fiiriso xagga cunada ama cuno xumadaas kow ka ah inay keeni karto sokorta inay qofka ku badiso. Marka inta badan marka qofka uu gubto, inta badan markaa fiirisa dhaawac soo gaara, dhaawacaas wuxuu baahnaanaya in la daryeelo ama qofkaas haddii dhaawacaas in wax laga qabto si loo bogsiyo. Inta badan markaa fiirisa marka sokorta ay dadka ku shuban oo kale, waxyaabahaas waxyaabaha iska dhaqan inta badan oo hore weligiis jiri jiray dhaqan iska ah waa. Markaa fiirisa marka meesha waxay keeni kartaa maadaama maqaarka uu ka dhacay, protection aysan lahayn, haddii lagu shubo waxyaabo sokor ama wax lamid ah marka oo unsterile wasaq ah, waxay keeni kartaa marka meesha inay caabuq ama infection qofka uu ku dhaliso. Wax dhibaato maahane wax faa'iida ay soo kordhis malaha cala dadka waxyaa markay sameynaya arrimahaas oo kale marka.
Waa tahay. Ma jirtaa daawo uu leeyahay cudurkan oo meesha ka saaraysa gebi ahaanba xanuunkan ama dabar goynaysa oo qofka laga weyn karo sonkortii?
Cudurkan waxyaabaha lagu yareyn karo markaa fiiriso, inta badan waxay u baahnaanaysaa marka wax loo yaqaano in gacmaha la isqabsado, adduunyada sida la isku bahaysto oo kale. Marka waxyaabaha aan soo jeedin waxaa ka mid ah cudurka in attentionka ay kusoo jeestaan dadka, siiba maxaa la stakeholderska aan dhahno, wasaaradaha oo kale iyo hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka oo dhan wadanka iyo bulshada iyo mujtamaca iyo meediyaha oo kale. Marka in qeyb lagasoo dhinac loogu soo wada jeesto. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan cudurka loogu hortegi karo waxaa ka mid ah in la sameeyo barnaamijyo wacyigelin ah oo dadka loogu digayo dhibaatada ama waxyaabaha khataraha cudurka horseedi kara. Marka in dadka la baro cunooyinka la cunayo inay kontaroolaan.
In lagala hadla xagga, maxaa la lahaa, cunada oo kale wadanka imaaneyso in control lagu sameeyo, sida sokorta oo kale, waxyaabaha ugu badan oo dhibaatada ku keena wadanka kamid tahay. Marka in, maxaa la lahaa, wacyigelinta aada loo badiyo, meel kastaba wacyigelin laga sameeyo, idaacadihii mar walba laga soo daayo, maxaa la lahaa, meediyaha, culummada xataa marka ay ka hadasho, maxaa yeele wax kastoo dhibaatada bulsho ka in laga hadla inta badan muhiim ah. Dhakhaatiirta naftirkooda waxaa laga rabaa in bulshada ay kala hadlaan meel alla meeshay u marsiin karaan messageka, fariinta oo kale, taasoo keeni karta marka calaaqa qof kasta inuu wacyigiisa, attentionkiisa usoo jiito dhinacan cudurkan waxa keenay, sida loogu hortegi karo. Marka in la sameeyo xagga wacyigelinta xoog kor loo qaado.
Waa tahay, doctore. Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, sidee ayaa looga hortegi karaa cudurkan? Fariintaada ugu dambeysa ama baaqaaga ugu dambeeya aada u direyso bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwanna muxuu noqonayaa?
Baaqaan u direyna marka bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogaan waxay tahay marka in cudurkan sokorta ah cudur inta badan laga hortegi karo, waxyaabaha qaar keeni kara ay u badan tahay. Markaa fiiriso marka dadka waxaa lagu baaqayaa marka inay sameeyaan xagga, markaa fiiriso marka cunada ay cunayaan inay controlaan, sida waxyaabaha ay cunayaan inay noqoto balance food, cunto dheelitiran, waxyaabaha sokorta ah aada usa yareeyaan. Markaa fiiriso xagga guryaha oo kale, sokorta ay isticmaalaan inay yareeyaan, maadaama waxa waanaysa hadda markaa la fiiriyo bulshada Soomaaliyeed waagii hore sidai ahaa jirtay, hadda isbedel xagga waxaa ku imaaday isticmaalka sokorta oo kale ama raashinka oo kale. Marka la fiiriyo dib waa u laabato 40 sano ka hor ama 20 sano, dadka hore waxay kaga sheekey jireen, markaa fiiriso marka sokorta, tumi sokor ama kalagoos inay cidda maanta soo qaadato, shaah lagu kariyo, caawa o dhan la isticmaalo. Hadda marka markii adduunyada globalizationka batay ama urbanizationka markay badatay, ilbaxnimada oo kale, waxaa imaada marka hadda qoyska oo kale in loor sokor bisha 20 beri aysan gaarsiinin. Markaa fiiriso dadka hore markaa sheegay, qaar dadka waayelada waxay ku dhihi karaan marka wixii ma barakada ka baxa. Barakada maaha keliya, habka nolosha wax iska bedelay. Marka dadkaas sokorta consumptionka aad iyo aad u isticmaalaya sokorta inay yareeyaan. Marka taasna waxay horseedi kartaa marka cudurkii in dhinac laga maro ama cudurkii in laga badbaadiyo keeni kartaa. Marka xagga wacyigelinta markaa dadka inay sameeyaan physical activity-ga, inay jirkooda dhaqdhaqaajiyaan ama maxaa la lahaa inta badan ay dhidid iska keena, ay socdaan ama wax loo yaqaano orod oo kale ama exercise-ka ay aada u badiyaan, si cudurkan khatarihiisa loogu badbaado. Hadduu miisaanka cayilin yahay qofkana, miisaankiisa alahad inuu control uu la socdo. Marka taas waxay keeni kartaa hadduu miisaankiisa control in cuduro badan qofkaas uusan ku dhicin, sida sokor, dhiigkar oo kale ama wax loo yaqaano cholesterol ama canceris oo dhan, waxaas oo dhan inuu qofka iska ilaaliyo xagga cunada iyo, maxaa la lahaa, iyo jismiga labadaba inuu ku dadaalo qofka marka.